Arrinkan meesha ka dhacay ee waxa weeyaan hubkan iyo gaarigan bederta ee lagu qabtay, waxa weeyaan kolley wada shaqaynta iyo nidaamka meesha ka jira iyo baarista mid ku timid bay ahayd marka koobaad. Marka labaad waxa weeyaan gaarigan bederta waxa weeyaan bistooladaha lagu qabtay wuxuu ahaa nidaamkiisu goobtan baarista. Gaarigu markuu rakaabkiisa soo qaatay goobtan baarista yimaaday, bacdan ciidankii ay diyaar meesha ku ahaayeen baaristooda ku jireen. Markay sidaa ahayd gaarigu halkaasuu yimid, mataqaanaa wiil yar oo fiican oo wada shaqayn horena ay naga dhexaysay oo aad aan iskugu fiicnayn baa gaariga wado darawalka ahaa. Halkii markuu soo istaagay dadkii laga dejiyey gaarigii, waxa weeyaan wiilkii gaarigiisii buu dib ugu noqday. Gaarigii kursigiisii dambe oo la baabi'iyey oo dee aad garanayso gaari alaab lagu soo guray kursiga intuu gaarigu socdayba laga soo shaqeeyey oo kursigiisii wada kala kacsay oo la googooyey buu macnaha oo alaab lagu gurtay buu arkay. Bacdan ciidankii oo la joogay oo intuu dadku ay meesha macnaha ka wada degayeen sugayey yaa u yimaaday oo u yeedhay. Gaarigii baaritaan baa lagu sameeyey, sidii baa macnaha hubkiina waxa weeyaan laga soo saaray. Wax qarsoonna mu un ahaynoo waxa weeyaan gaarigiiba kursigiisa way dileen bay ahayd. Markii kabacdi adugu hawshii markaan aragnay waan isla soo tagnay gaarigii dadkii la socday iyo hubkan dadkii watay si aan u qabanno. Goobtii dadku jireen baan isla nimid, dadkii si ay u rakaabsadaan security baan ku samaynay. Dadkii gaarigii annaga oon qayli iyo buuq iyo waxa weeyaan wareer iyo dareen midna ku kicinin baan halkii la nimid. Dadkii baa soo galay, dadkii nimankii alaabtan watay way argagaxeen meeshii markay soo fadhiisteena kursigii iyo alaabtii oon sidii ahayn ay arkeen. Bacdan annaguna waan la joognay una waan ku qabannay iyagiina barti. Darawalkana xoog waan ka helnay, tutaanana waan ku helnay bay ahayd. Ciidankuna dee goobta baabuurta laga degay way taagan yihiin, way isla joogeen. Balkaale arka meeshan buu yidhi, waa loo yimid. Gaarigii ciidanku xilliga iyada maba una gelin, dadka ka degayeen bay sugayeen. Baaritaan baa lagu bilaabay goobtii uu sheegayay marka macnaha kursigii baan hubkana ka soo bixin.
Kolley gaarigan asaga aan wax ku qabannay gaari bedera buu ahaa. Dadkii markii ay ka degeen, darawalkii wuxuu yidhi meel anigoo ag socda baa waxaan maqlay asagoo leh, maxaan ku dhahay meeshan jeexan maxay ahayd?
Haye.
Waan ku soo leexday, meesha maxay u jeexeen asagoo leh. Waan soo ag istaagay, war ma dad baa isdagaasheen? War maya, bal meeshan bay kursi bay iga jeexeen. Kursigii baan eegay, xabadii baan ku arkay, waan ka soo saaray. Marka anigu waxaan ka soo saaray 100 midh oo risaasa iyo hal bistoolada yaan ka soo saaray.
Haye. Haye. Bistooladaha kale ee faraha badan ee sawirka ku muuqday muxuu ahaa warbixinadii aan social media ka arkay?
Meeshii ayada ahayd ee anigu kuwaan ka soo saaray unbaa kadib laga soo saaray.
Haye.
Markan gaarigii baadhitaan culus aan dib ugu samaynay.
Waan gartay. Guud ahaan qalabka halkaa laga soo saaray bal noo sheeg. Haye.
Kolley anigu waxaan soo saaray 100 midh oo risaasa iyo xabad bistoolada. Askari kale 4 bistoolada iyo 100 midh buu soo saaray. Sidaasay ahaayeen.
Laga tegey kabacdi markaan arkay kursigii u dambeeyey, waxaan arkay dariiskii soo fujisan yahay. Hagaajidaan sirina waxaan oo googo'an baan arkay. Kabacdi hagaajidaan sirina waxaan ugu tegey, maan aamusay. Ciidankii ii dhowaay ee gawaarida meesha taagnaa baan aayar u yeedhay. Ciidanka mid ka mid a oo bilaadiriisa la saaray si aan aayar u qabanno. Aayar baan tegnay halkii baaritaanka, aayar baaritaankii baan dhaafnay. Aayar markaan meeshii ugu tegnay way soo galeen dadkii dhammaan, way soo wada galeen ilaa iyagii. Aduu naagtaa soo gashay si maadaama de qofka dadka hal mar aan la wada barino, kolba qof la baadho. Aayar bay soo wada galeen. Shaambalka ciidanka ciid ka mid a ayaa meesha soo istaagay. Kabacdi markii hareerahan ka dhignay ciidanka ay soo wada galeen, kabacdi naagtii waa soo fadhiisatay. Markay naagtii soo fadhiisatay, maadaama aanu af xabashi garanayn uu ciidankuna mid ka mid a u dhex fadhiyo, ayaan wac ku nidhi. Way wacday, mid kalaa yimid, kii saddexaad bay wacday. Aduu waan weynay kii saddexaad. Kabacdi aayar baan labadoodii qabanay, waan kaxaynay. Kabacdi gaadhiga soo kala celinay, baadhitaan culus baa lagu sameeyey.
Waxaad wada ogsoontihiin in magaalo qaran kantaroolka ay dhacda ka dhacday. Dhacdadaas oo ahayd isku day ay dad gawaarida shirkadda Beder soo raacay ay isku dayayeen inay amniga deegaanka ku khalkhalgeliyaan, taasoo ay hub gaariga kusoo dhex qariyeen. Ayaa waxa ay ahayd in lagu qabtay magaalo qaran. Ciidanka iyo shirkadda oo iskaashanaya ayaa waxaa si wada jira u qabtay ciidanka iyo shirkadda. Dhacdadaas markaa annaga oo daba soconna, horeyna sababtaan uga hadli weyna ay ahayd iyadoo maadaama kiiska baadhitaankiisii uu socday, Inaanu ka hor dhacna aanu diidanayn, haddana uu soo dhammaaday kiiska intiisii badnayd baaritaankii dadkii falka gacanta ku lahaa, dadkii hubka gaariga kusoo dhexqariyeyna laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan. Yaa waxaan rabnay inaan falcelintaas aan bulshadii dib ula wadaagno, inay shirkaddu falka laysku dayey amniga in lagu khalkhalgeliyo inay beri ka tahay. Hawshaana waxay ku dhacday iskaashiga ay sameeyeen shaqaalaha shirkadda Beder iyo ciidanka shirkadda. Waad ciidanka waxaanu shaqaalahanaga mar walba aanu tareerin ku siinaa inay qayb ka qaataan ilaalinta amniga, maadaama annagu aan nahay dad ganacsato ah oo ganacsiguna de meel goob nabadgelyo uu ku horumari karayo uuna ku horumari karaynin goob ay shaqaaqa nabadgelyo darra ay ka jirto. Dhammaan xarumaha shirkadda ay ka shaqayso meel kasta waxaa jooga shakhsi loogu talagalay inuu dadka raacaya agaabahooda jeegareeyo uu baadho.
Ka jirto ciidankii kaylaaga wax lagu kantaroolaya joogay iyo dadkii shacabka inay wada shaqayn leeyihiin waxaa caddaynaysaa gaadhigan Beder ee lagu helay hubka bastooladaha iyo rasaasta dhowrka boqol ee midhgaadhaysa. Dee ciidanka waxaa la soo wadaagay intayna ciidanka gudihiiba gaadhiga u gelin ee aynan baadhitaankiiba aynan gelin ee dadkii markuu ka degey darawalkii laftiisu feejignaan uu feejignaa oo amniga laftiisu dee uu dareen ka qabay inuu gaadhigii kantaroolay, uu maxaanku idhaahdaa helay, uu arkay hubkii gaadhiga ku jiray. Kadib uu la wadaagay mas-uuliyiintii meesha joogtay ama askartii meesha joogtay si deganoo markaa dadku way ka soo yar lugeeyaan waxoogeey. Marka arrintaas inuu intuu darawalkii alaabtii arkay, walxihii qarxayey ee nafta bini aadamka halista ku ahaa, kontrabanka ahaayee in si halis ay usoo galaan la rabay oo sharci darro ah dalka usoo galaan la rabay ee loo soo geliyeyba dalkii leen way ku dhex jireen be. Markuu arkay darawalkii inuu si tartiiba u yeedho mas-uuliyiintii ama askartii goobta joogtay ee u dhoweyd inaynan hubkii qaadin askartii markii iyo darawalkii ee ay si tartiib oo degan ay hawshii u wadeen ilaa iyo intuu kii watay ee inuu dembiga galo oo diyaarka ahaa ilaa iyo intii uu uga imanayey aynan muujinin wax shucuurahoo kale. Askartii ama mas-uuliyiintii meesha ku qornayd iyo dirawalkiiba yaa iyaduna wax xusid u baahan aho. Maasha Allah, alxamdulilah, hab degan, kalsooni leh, mas-uuliyad ku jirto ayaabay dirawalkii iyo askartii meesha joogtayba uu la wadaagay dirawalku ayay hawshii u maamuleen. Maadaama markii la helay ay hubkii oo keliya ahayd, dee hadday markii ku dhawaaqi lahaayeen dee lama heleen qofkii watay. Laakiin maxay sameeyeen? Inay inta u aamusaan ay ku sugaan alaabtiina ay halkeedii u daayaan. Markii intii baadhitaankii gacanta dadkii lasoo mariyey ay gaadhigii dib ugu soo noqdeen goobtii uu maxaan ku dhahda ay dadku dib ugu soo fuulayeen. Markii gaadhigana si iskii loo soo baadho gaarkiisa, dadkana qof walba gacanta ay askartu soo mariso halkeeda ay ku soo mariso halkii ay ku soo fuulayeen, dee saasaa nimankii eedaysanayaashii hubka watayna saasaa gacanta loogu dhigay. Marka wada shaqaynta shacabka iyo booliska ama hay-adaha amnigu tana u noqon kartaa cashir. Marka taa intaasaan ku cabiri lahayn oo aad bay u mahadsan yihiin. Qodobka kale waxaan odhan lahaa dirawaliinta kale iyo gaadiidka wadda sidoodaas sida ninkaas oo kale inay dareenkooda u taagnaado, gawaadhidooda u kantaroolaan, dadka ay soo qaadayaan u kantaroolaan. Mas-uuliyadda dirawalku ma aha mid fudud maaha, waa mas-uuliyad aad u culus, aad u xoog badan, waayo intaas oo naf ah ayaa isaga dushiisa saaran oo isagu uu wadaa oo lagu aaminay oo uu qaatay mas-uuliyaddoodii. Marka sida dirawalkan u shaqeeya Beder ee gaadhiga Beder waday sida uu mas-uuliyadda u dareemay oo kale, dirawaliinta kale waxaan ku boorin lahayn inay habkaa u dareemaan mas-uuliyadda insha Allah haddii la yidhaahdo. Bare bulsho wax la yidhaha baa jira. Baraha bulshada waa mindi laba af laho, qofba waa dhanku u isticmaalo weeye. Qofkii inuu ka faa'iidaysta isku daya waa wax laga faa'iidaysan karo oo fiican oo maxaanku idhaahdaa si fudud dadkii waxa wanaagsan loo gaadhsiin karo. Laakiin dhinaca kale waa mindi xun oo qalaad oo af qalaad leh oo dayuusad ah, af dayuus leh. Hadda xaaladdan guubaabinta iyo mahadcelinta mudan ee quruxda badan Ee ay ciidankii amniga iyo wada qabteen dirawalkii gaadhiga waday, oo uu hormuud u yahay weliba shaqadantada dirawalku, maadaamuu qofkii u horreeyey u hor arkay uu isaga ahaa. Hadda falkan aynu hayno ee hubka lagu qabtay, dadkan lagu qabtay hubka nafta bini aadamka dilaya sida sharci darrada ah uga ganacsanaya soo gelinaya dalka, dee shuruuc baa jirta, xeer nidaameed baa jira, xeerkii ciqaabta ayaa jira, ama xeerkii qofkii dembigale lagu saxaya aan dhinaca sixitaanka u qaadano iyadoo aynan ciqaab ahayn. Waxaa weeye markaa dhinaca positifeka saxda loo kaco, ciqaab muu ahee, waa qofkii dembiga galay baa dembigii u galay lagaga saxayaa. Marka waxaa u yaalla qodob lagu saxo oo xeer nidaameedkii dalka u yaallay ah. Marka xeer nidaameedkaasaa yaa lagu sixi la marin, isaga oo procedureka habkii baadhuhu uu hawshan hadda uu samaynayo, baadhuhuna markuu gungaadhka sameeyo uu xeer ilaaliyaha usii gudbinayo, xeer ilaaliyuhuna intuu eego habkii kiis chargigii buu furaya, haddana isaguna xaashidii eedda intuu raaciyo sidaa garsoorka ugu gudbinayaa. Marka garsoorka marka ugu dambaysana yaa go'aankii siinaya marka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.